Runtii qofka adduunka mara waa arkay, marka baasaboorka Soomaaliga la arko hoos baa lagu fiirinaya. Waxaana keenaya dee anagaba gacanta horsanayna, annagoo le badda ugu weyn, annagoo le webiyo, annagoo dadka yar yahay, ma faham?
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Cabdi Dhuxul. Waxaa ka mid ahaa ganacsatada reer Gaalkacyood. Waxaan leenahay mudane Xasan.
Dadkii calanka Soomaaliya soo hooyey baana Cabdulla Ciise ka dhashay. Intii madaxweynayaashii hore kaa horreeyey ugumaanaa ducayn, adigase maanta Xasan Sheekh waa kugu ducaynayna.
Kuwa xalay soo wacayo lahaa deemihii naga cafisay. Marka waxaan u rabnaa shacabkana inaan ogeysano inaysan ku jirin deemaha la cafiyey, deemahan anagoo dadka ku leenaha haddana ganacsatada.
Waana ku faraxsanahay deynta laga cafiyey Soomaaliya 100% waxaa ku mahad.
Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxda hadda joogta, ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre iyo madaxdii hore oo doorka ku lahayd in la soo gaaro heerkan.
Iyadoo Soomaaliya ay gaadhay guul kale oo taariikhiya toddobaad gudihiis, kadib markii lagu dhawaaqay in dalka laga cafiyey adduun lacageed oo ka badan 5 bilyan oo dollar oo sannado badan ay dalalka caalamka iyo ururada caalamiga ah ku lahaayeen dalka Soomaaliya, ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadaasi taariikhiga ah shacabka ku nool magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo oo aanu codbaahiyaha la dhex qaadnay, waxayna ka mahad celiyeen dadaalka ay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku bixiyeen in dalkan laga cafiyo deyntii lagu lahaa muddada dheer, ugu dambeynna la xaqiijiyey guushaasi weyn. Shacabka Gaalkacyo oo aan ku booqanay goobahooda ganacsiga sida suuqa weyn ee Gaalkacyo, meheradaha ganacsi ee ku yaala gudaha magaalada iyo xarumo kale ayaa arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo oo ka hadlaya guusha deyn cafinta ee Soomaaliya ay gaadhay.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Cabdi Dhuxul. Waxaa ka mid ahaa ganacsatada reer Gaalkacyood. Waxaan leenahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye, maadaama oo deyntii intaasoo sane ee nagu taagnayd oo nagala cafiyey, hubkiina naloo sadeeyey oo meel walbo sheeg oo deen nagula leeyahay maanta aan nadiif ah ka nahay. Waa u jeedaa bartamihii Gaalkacyo suuqa dhex taagannahay, ganacsatadii iyo baabuurtii iyo wax walba raqiisay noqday maadaama deyntii nagala cafiyey labada dhinacba, Puntland iyo Galmudug. Waxaan leenahay dee waxaan u hambalyaynaynaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay soo dhawaaw, hambalyo hambalyo, asaga iyo golihiisa wasiirada. Waxaan leenahay jazaakumullahu khayr. Waxaan iraahno ma garanayno. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud guul iyo gobonnimo.
Guushaas oo ku saabsan deyn cafinta lagu dhawaaqay. Sidoo kale awal farxaddii nooga horreysay waxay ahayd farxaddii horeeto oo ah in cunuqabatayntii hubka laga qaaday Soomaaliya. Waxaan aad ugu taaniyadeynaynaa intii dhammaan ka soo shaqaysay oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay taariikhda ayaa ku xusi doonta. Wax badan buuna soo qabtay oo waxyaalaha uu soo qabtay wax la koobi kara maaha. Inuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee geeya in deynta Soomaaliya laga cafiyo kuna guulaystay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa farxadda la qabaa, gaar ahaanna laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxaan ugu hambalyaynayaa inuu ku guulaystay arrimo badan oo masiiriya, oo waxaan rajaynaynaa mustaqbal fiican iyo burburkii in laga soo kabto. Dhammaan dabaaldeg ayaa maanta noo sugnaaday, farxad Ilaahay aan uga shukrino. Mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Deyn aanan ogeyn waqti ay ahayd, deyn aanan ogeyn inay naloo sheegay inay 63 sano ka hor ahayd. Marka Ilaahay mahaddiis waxaa ah maanta in Soomaaliya deyntiina laga baxshay, loona cunuqabatayntii hubkana laga qaaday. Labadaba waa laba arrimood oo masiiriya oo waaweyn, waana farxad u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay waa hambalyo iyo guul weyn oo la gaaray.
Aad iyo aad baan madaxweynaha Xasan Sheekh baan ugu hambalyaynayaa guusha uu soo hooyey. Waxaa ka mid ahayd Al-Shabaabkii uu u xirtay inuu dalka Soomaaliya ka qaado. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaya. Guusha labaad waxay ahayd cunaqabaynta hubka uu Soomaaliya ka dulqaaday, ayadana aad bay aad baan uga hambalyaynaya. Guusha saddexaadna waxaa weeye deyntii Soomaaliya lagu lahaa oo waqti dheer intuu ku lumiyey, magacna meel dheer butaa, dhagaxna meel dhowe, caaway madaxiisa, asaga madaxiisa, Xasan Sheekh madaxiisa Soomaaliya lagu cafiyey. Ayadana waa ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay kor Allaha kaa dhigo. Annagu waxaan nahay raggii Cabdullaahi Ciise ka dhashay. Waxaan kaala soo hadlayaa gobolka Mudug, waxaana afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Waxaan kuugu hambalyaynayaa guusha wanaagsan oo Soomaaliya aad u qabatay oo Al-Shabaabkaa ka dulqaaday, haddii hubkii cunuqabaynta hubkaa ka dulqaaday, maanta ugu dambaysana aad ka dulqaaday deyntii Soomaaliya lagu lahaa oo sugaysay. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Dadkii calanka Soomaaliya soo hooyey baana Cabdulla Ciise ka dhashay. Intii madaxweynayaashii hore kaa horreeyey Ugumaanaa ducayn adigase maanta Xasan Sheekh waa kugu ducaynayna.
Anigoo magacaygu yahay Shukur Mustafa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay deynta laga cafiyey Soomaaliya. Shacabweynaha oo Soomaaliyeed oo farxaddaas muujinaa ka qayb qaadanaya, waana ku faraxsanahay deynta laga cafiyey Soomaaliya. 100% waxaa ku mahadsan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waa ku mahadsan yahay.
Bismillaah, waa soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala deynta laga cafiyey Soomaaliya. Waa caqabad in badan ku taagnayd. Hadda maanta waxaan malanaya caqabadahaas way dhammaadeen in badan, oo waxaan ugu mahad celinaynaa madaxda hadda joogta, ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre iyo madaxdii hore oo doorka ku lahayd in lasoo gaaro heerkan baan aad iyo aad maaragtay ugu hambalyanaynaa. Soomaaliya dhan waxaan leenahay ugu hambalyanaynaa. Koley dad badan oo ka xun oo Soomaaliya way jiraan, laakiin waxaan leeyahay waa garaadye u geysay. Dad badan oo leh waxaan arkaya deynta yaa lagu leeyahay. Haddii taas aysan isweydiin lahayna waa rajeynaya insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dowladda Soomaaliya.
Waxaan maanta ka hadlayaa deynta Soomaaliya laga cafiyey. Walaahi waxa weeyaan wax aad loogu farxa weeyaan, sababtoo ah waddanku markuu deynta qabay lacag kale lama siin karin, laakiin maanta markii deynta la cafiyo waddanka waxaa u suurtagelaysa inuu lacag soo deynsado, lacagtaasna loo isticmaali doono in waxyaabo kale oo maalgashi lagu samayn doono. Marka dowladda waxaan ku baaqayaa lacagtaa soo demin doontaan wax maalgashi ah oo dadku Soomaaliyeed ay shaqo ka helayaan, hadhowna deynta iska bixi kartaan, ha lagu qabsado ciidamada, ha lagu qalabeeyo waddanka, amnigiisa iyo xasilintiisa ha looga shaqeeyo. Waxaan rajeynaya marka dowladda Soomaaliya markaan u jeestay waddada markay qaaday, ummadda Soomaaliya waa israacdaan.
Saakay waxaan rabaa inaan ka hadlo, ku darsado ra'yigayga guud ee Soomaaliya. Saakay farxad bay ku jirtaa. Farxaddaas ayaan rabaa maasha Allah inaan la qaybsado dadka Soomaaliyeed. Waxaan aad u bogaadinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalkii iyo hawshii ay u martay dadaalkan oo hubka qaadistii iyo deyn cafinta iyo howlahaas processkaas oo dhan ay soo martay iyo hawsha shaqada fiican oo madaxweynaha qaranku u wado ayaan bogaadinaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo, siiba ganacsatada. Annaga waxyaabo badan bay show noo taraysaa baan u malaynaya deyn cafintu. Haddaan ganacsatada Soomaaliyeed nahay, meelo badan baa naga xirnay oo aan geli karin, shatiye iyo waxbaa nala ku xijayn jiray. Marka hadda free baan noqonayna insha Allah sidaan rajeynayo. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo hubkii iyo shaqada socoto, processkan dheer oo socda oo dowladda ay wado. Marka haddaan nahay waan ku faraxsannahay deyn cafintana la ka cafiyey. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaan arkaya leh waxaana la ka cafiyey deyntii, war midda hoose kuma jirna, middii guud oo Soomaaliya mi wey midda la cafiyey. Kuwa xalay soo wacayo lahaa deemihii naga cafisay. Marka waxaan rabnaa shacabkana inaan ogeysano inaysan ku jirin deemaha la cafiyey, deemahan anagoo dadka ku leenaha haddaan nahay ganacsatada. Aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Anoo ka mid ah ganacsadayaasha gobolka Mudug Gaalkacyo, waxaan soo dhoweynayaa Xasan Sheekh Maxamuud dadaalka u dadaalay oo u dadaalay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo sida adduunka uga codsaday deynta in laga cafiyo, cunaqabataynta in laga qaado, hubka. Si aad baa soo dhoweyn, aad iyo aad baa u soo dhoweynaynaa. Aad buu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka, waa soo dhoweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bogaadinayaa bal soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya oo waayadanba ku tallaabsanaysay himilooyin waaweyn oo la higsanayay, laga soo bilaabo kubiridii Bariga Afrika, cunaqabataynta hubka oo ay ugu dambayso deyn cafinta. Aad iyo aad baan dowladda ugu hambalyaynaynaa uguna bogaadinaynaa uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah madaxweynaha himilooyinkiisa ay aad u fog yihiin, garanayana meesha Soomaaliya laga hayo, booga badna dhayay. Haddaan dul istaago deyn cafinta, waxaan is leeyahay faa'iidooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah, annaga waxaana ragaadiyey waxa la yidhaahdo Soomaaliya macaawino dadso hala caawino, annagoo leh wax soo saar aad u fara badan. Waxaan rajaynayaa in dowladda Soomaaliya ay xoogga saari doonto sektarka wax soo saarka oo aan la isku mashquulin deymo, laakiin xoogga la saaro kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha oo kale, waddooyinka oo runtii ay caqabada naga haystaan isku gudubka waddanka iyo sidii wax soo loo saari lahaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa keliya dowladda inaan lagu halayne, shacabka Soomaaliyeed inay mataqaanaa ay soo garab istaagaan kana faa'iideysan fursaddan, sida oo la maalgeliyo beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha. Waa huba haddii sanad gudahood la maalgashado In Soomaaliya isku filaanayso, dad fara badanna no meesha annagu adduunka u yaacayno in annaga noo shaqo tegi doono oo shacabku ay doorkooda qaataan. Dowladdu tallaabooyin bay qaaday, shacabkuna waxaa rabaa inay maalgelin baxshaan. Maalgelintu qasab ma aha hal qof, laakiin in la helo kambaniyaal private sector ah oo maalgeliya Soomaaliya. Waa nagu filan yihiin. Kalluunka keliya ayaa nagu filan inaan mataqana adduunka u beecgeyno annagoo mataqaanaa oo diyaarsan. Beerihii baa la samayn karaa, xoolihii baa haddii Ilahay kuu roon sheegay iyaguna u baahan wax yaroo mataqaanaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed way heleen dowladdii fahamtay meesha mataqaanaa horumarka gaarto, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen. Shacabka waxaan ku baaqaya waliba ganacsatada in waddanka la maalgeliyo. Taasaana looga uga bixi karnaa qaxootinimada iyo baahida iyo maalin kasta in nala ku sunto maaragtay dad aan isku filayn. Runtii qofkii adduunka mara waa arkay, marka baasaboorka Soomaaliga la arko hoos baa lagu fiirinaya. Waxaana keenaya dee anagaba gacanta horsanayna, annagoo le badda ugu weyn, annagoo le webiyo, annagoo dadka yar yahay, ma fahamta? Marka dowladdana waa mahadsan tahay, shacabka Soomaaliyeedna waa inay u istaagaan oo aysan dowladda kaliya fiirine, jeebkooda gacanta geliyaan, nin walba awooddiisa iskuna biiraan. Adduunka waxaa lagu garaa unity, in la create gareeyo kambaniyo cusub, gudaha la create gareeyo, banaanka la.